Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ee 17aad ayaa waxa ay ku ansixiyeen halkaasi sharciyeedka waxbarashada iyo sidoo kale madaxa komishineerka xuquuqda aadanaha ee xuquuqda komishineerka xuquuqda Itoobiya. Hogaaminta sare ee kala duwan ee xisbiga Barwaaqo ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen horumarka ballaadhan ee laga sameeyey magaalada Addis Ababa, iyagoona sheegay inay tani tahay tusaale ka go-naanshaha xisbiga Barwaaqo ay ka go-an tahay inuu kor u qaado dalka. Diyaaradda ay saarnaayeen shacab ayaa waxa ay iskaleen diyaaradda qumaatiga u kaca magaalada meel u dhow magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligeena aada nooga barateen inaan iisoo gudbino war wixii hani haynay. Maanta warka waxaan la socodsiinaya daawadayaal waa anigoo ah Maxamed Xariir. Haddaan daawadayaal u gudubno wararka ani hayno. Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo yeeshay kulankoodii 17aad ee caadiga ahaa ayaa ku ansixiyey hindise sharciyeedka waxbarashada ee guud. Hindise sharciyeedkan ayaa waxaa soo jeediyey Doctor Nagara Lenjo oo ka tirsan guddiga joogtada ee horumarinta cududa shaqaalaha iyo sidoo kale tiknolojiyadda ee golaha, oo uu soo bandhigay qabyo qoraalka warbixinta iyo sidoo kale fikradda go-aanka, ayaa sheegay in baaqan qabyada ah uu door weyn ku leeyahay sidii waxbarashada dalka loo gaadhsiin lahaa sinaan iyo cadaalad. Waxaa kaloo xuseen qabyo qoraalkan uu muhiim u yahay ilaalinta tayada iyo sidoo kale ka faa'iidida macalimiinta si loo ilaaliyo tayada waxbarashada iyo in la hubiyo tayada maamulka waxbarashada. Waxaa la sheegay in qabyo qoraalkan uu kaalin mugleyn leh ku leeyahay ixtiraamka mihnada macalinimada iyo sidoo kale bixinta shatiga aqoonsiga. Xogta laga helayo golaha wakiilada shacabka ayaa sheegay in qabyo qoraalkan oo tirsigiisu yahay 1368/2017 ay ku ansixiyeen si cod guud ah, halkaasoo ay ku diideen laba mucaarad, ta kalena ay 10 codna ay ka aamuseen, inta kalena ay ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Dhanka kale, golaha wakiilada ayaa waxaa maanta ay ansixiyeen Doctor Birhanu Adela oo loo magacaabay komishineerka komishinka guddiga xuquuqu insaanka Itoobiya. Golaha shacabka ayaa sanadkii afraad ay yeesheen kulankoodii caadiga ee 17aad waxa ay ku ansixiyeen mudane Birhanu Adela oo ay u magacaabeen guddiga xuquuqu insaanka guddoomiyaha golaha shacabka. Mudane Birhanu oo loo magacaabay madaxa guddiga xuquuq insaanka ayaa baarlamaanka hortiisa lagu dhaariyey. Baarlamaanka ayaa baadhis ku sameeyey hindisa sharciyeedka waxbarashada iyo sidoo kalena si guud u ansixiyey goobaha kala duwan. Dood cilmiyeed ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sareysa ee dowladda iyo sidoo kale madaxda laamaha amniga ayaa lagu qabtay kuliyadda ciidanka, iyadoo halkudhig looga dhigay uu yahayna looga dhigay xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadda iyo sidoo kale la xisaabtanka xaaladda kakan ee amniga qaranka. Waxaa la tilmaamay in doodani ay door muhiim ah ay ka qaadan doonto abuurista isfaham xoojinaya isku xidhka xidhiirka rayidka iyo sidoo kale ciidamada iyo laamaha amniga iyo sidoo kale taageeridda dadaalada dhismaha dowladnimada loogu jiro. Marka laga soo tago abuurista faham guud iyo ku saabsan xidhiirka rayidka iyo sidoo kale ciidamada iyo waaxda amniga, dood cilmiyeedka ayaa la filayaa inay soo jeedin doonto talooyin siyaasadeed iyo xeelado wax ku ool ah oo gacan ka geysanaya kor u qaadidda maamulka waaxda amniga ee caafimaadka qaba iyo sidoo kale xidhiirka rayidka ee militariga. Doodan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale guddiga joogtada ah ee arrimaha dibadda ee xidhiirka dibadda ee golaha shacabka iyo saraakiilo kala duwan oo ay khuseyso iyo qeybaha kala duwan ee khuseyso ee amniga qaranka. Hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa waxa ay booqasho kala duwan ku mareen aaga Awaare. Hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo Oo soo booqday goobaha kala duwan ee Awaare ee dhismayaasha kala duwan ee horumarinta laga sameeyey xaafadda Awaare ayaa waxa ay sheegeen in xisbiga Barwaaqo ay sheegeen in waxqabadyadii horumarineed ee ku jihaysnay dadka loo qabtay sanadihii lasoo dhaafay ay wax weyn ka bedeleen qaab nololeedka muwaadiniinta. Waxay hogaamintu sheegeen inay muhiim tahay in muwaadiniinta kor loo qaado noloshooda si wax looga bedelo qaab nololeedkooda. Xubnihii booqday howlaha horumarineed ee ka socda maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay howlaha horumarineed ee ka socda magaalada Addis laga baran karayo si gobolada kalena ay uga qeyb qaadan lahaayeen. Dhanka kale, hogaaminta kala duwan ee xisbiga Barwaaqo ayaa socdaal ku tegey in sheegeen inay ka horumarinka ka socda magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale horumarka ka socda laga wado qeybaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa ee aagga Kazanchis, kuwaasoo ay sheegeen in horumarka ka socda ee korodheerka Addis Ababa aanu ahayn oo keliya bilicda iyo nadaafadda magaalada, balse la ixtiraamayo xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin inay ku noolaadaan deegaan raaxo oo naftana u fiican. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa sheegtay inay shaqada ay ka dhigayso magaalada Addis Ababa ee caasimadda Afrika mid qurux badan oo soo jiidasho leh, ayna wadayaan sidii ay Afrika u noqon lahayd magaalo ku horumarsan oo u qalanta caasimadda Afrika ay tahay. Waxa uu xisbiga Barwaaqo uu ka dhaqangeliyey magaalada Addis Ababa isbeddelkii kadib dhaqano badan oo wanaagsan, kuwaasoo lagaga qaybgelinayo qeybaha kala duwan ee bulshada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka kala duwan. Dhaqamada wanaagsan ee uu ka hirgeliyey magaalada Addis Ababa xisbiga Barwaaqo waxaa ka mid ah taakulaynta dadka danyarta iyo sidoo kale quudinta kuwa quudinta u baahan. Warkan iyo faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa wariye Maxamed Maxamuud.
Xisbiga Barwaaqo shaqooyinka kala duwan ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah shaqooyinka laga qaybgelinayo mashaariicaha kala duwan iyo weliba shaqooyinka kala duwan ee dadka bulshada lagaga qaybgelinayo, taasoo ay macnaheedu tahay in dadka danyarta ah iyo weliba dadku si shacabku ay uga faa'iidaysan lahaayeen mashaariicaha kala duwan ee hadba xisbiga Barwaaqo fulinayo inay noqdaan kuwa shacabka loogu danaynayo, shacabkana noloshiisa lagu bedelayo inay noqdaan ayuu mar walba ka duulaa. Haddaba meel ka mid ah waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa shaqooyinka kala duwan ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed hindisay iyo qorshooyinka kala duwan ee quudinta ayaa ka mid ah barnaamijyada wanaagsan ee laga bilaabay isbeddelkii kadib ee xisbiga Barwaaqo shaqooyinka wanaagsan ee uu ka bilaabay ee dhexalgalka ah ka midka yihiin. Xaafadda wax magaaleedka magaalada Addis Ababa ee Gullale haddaba waxaa ku taalla goobta quudinta oo islamarkaasina lagu quudinayo dad gaadhaya ilaa 500 oo qof oo maalintiiba hal mar cunto ka qaadanaya halkaasi oo cunto ka helaya oo dadka danyarta ee ku nool magaalada Addis Ababa. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij wanaagsan. Waxaa haddaba ka hadlaysa wakaaladda u qaabilsan maamulka magaalada Addis Ababa ee barnaamijkaasi quudinta oo ETV waraysi siisay.
አዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር።
Maamulka Addis Ababa isbeddelkii kadib shaqooyin wanaagsan ayuu ka hirgeliyey magaalada Addis Ababa. Dadaallo wanaagsan ayaa laga bilaabay barnaamijyadaasi oo ah kuwo shacabka laga qaybgelinayo, shacabka duruuftooda iyo dantooda lagula wadaagayo oo lagala qaybsanayo dhibaatadooda si noloshooda isbeddel loogu sameeyo. Wakaaladda quudinta maamulka magaalada Addis Ababa shaqooyinka kala duwan ay qabato waxaa ka mid ah in ay quudiso oo ugu talagashay meelo kala duwan oo laga quudiyo oo ay tiradoodu gaadhayso 22 goobood, oo halkaasina ay maalintiiba ay hal mar ay cuntada ka helaan ilaa 36,000 oo qof in ka badan ay maalintiiba halkaasi cunto ka helaan. Taasina ay muujinayso in iyada oo laga qaybgelinayo shacabku sidii ay duruuftooda iyo weliba dhibaatadooda loola wadaagi lahaa dowladdu qorshahaasi ay hindistay. Shaqooyinka noocaasi oo kale ah isbeddelkii kadib ayay si rasmiya uga bilaabmeen 22kaasi xarumood. Dowladdu wax qarasha kuma bixiso, waxaase ka qayb qaata maalqabeennada iyo weliba dadka si rabitaankooda uga qayb qaadanaya ee tabarucaadka ku bixinaya quudinta barnaamijkaasi.
አመቱ ተማሪዎችን የመንግስት ትምህርት ቤቶች የሚማሩ ከ0 ክላስ እስከ ስምንተኛ ክፍል ያሉ ተማሪዎችን።
Maamulka Addis Ababa sidoo kale wakaaladda quudinta u qaabilsan dadka danyarta ah waxay shaqada kale ay qabataa waxaa ka mid ah in ay quudinta ay ka siiso ardayda iyo weliba shaqooyinka kala duwan ay qabato ay ka mid yihiin quudinta ardayda wax ka barata dugsiga hoose laga bilaabo fasalka heerka koowaad ilaa fasalka sideedaad, ardayda wax ka baranaysa dugsiyada dowladda waxbarashada ka wata oo tiradooda ay gaadhayso ilaa 800,000 oo arday ah oo kala duwan oo dugsiyada wax ka baranaya. Marka magaalada Addis Ababa iyo maamul magaaleedka Shagar laysku daro ayaa ardaydaasi lagu quudiya.
Guud ahaan shaqooyinka wanaagsan ee noocan oo kale ah waxay yihiin shaqooyinka uu hindisay xusbiga Barwaaqo si dadka danyarta ah looga qaybgeliyo barnaamijyada iyo hadba mashaariicaha kala duwan ee la qabanayana, gaar ahaan dhinaca tabarucaadka, shaqooyinka kala duwan ee guryaha dadka danyarta ah guryaha loogu dhisayo, dayactirkana loogu samaynayo, iyo shaqooyinka kala duwan ee dadka danyarta ah lagu taakuleynayo sidii loo caawin lahaa dadkana looga qaybgelin lahaa ee horumarka oo keliya aan lagu koobnaanin. Shaqooyinkaasi waxay yihiin iyo hindisooyinkaasi hindisooyin dalka laga dhaqangeliyey isbeddelkii kadib. Mashaariicahanina waxaa socda in sidii loogu ballaadhin lahaa deegaanada dalka iyo magaalooyinka kala duwan ee dalku ka kooban yahay.
Hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa waxa ay sidoo kale ay booqdeen madaxa ay booqdeen qasriga qaranka, kaasoo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey dibna loo furay. Hogaaminta ayaa waxaa soo ay sheegeen in booqashada qasriga ay ka turjumayso isbeddelka lagu sameeyey qasriga iyo sidoo kale dib u habeynta lagu sameeyey ay ka turjumayso in ay xisbiga Barwaaqo uu diyaar u yahay, ay sheegeen hogaamintu, soo bandhigidda kheyraadka iyo sidoo kale ilaalinta hidaha dalka. Madaxda ugu sareysay xisbiyada, maalgashayaasha iyo martisharafta ee kala duwan ee xisbiga Barwaaqo ayaa booqday xarunta cusub ee qaranka ee dib loo dhisay, waxayna bogaadiyeen taariikhda duugan ee ku duugan qasriga iyo sidii loo ilaaliyey, iyagoona aada ugu mahadceliyey xukuumadda iyo xisbiga sida ay u ilaalisay hidaha iyo dhaqanka. Dhanka kalena waxaa sheegay in xarunta qasriga ay ku duugan tahay taariikh fac weyn, taasoo ka turjumaysa muhiimadda Itoobiya. Waxaa la sheegay in ay qasriga uu ka turjumayo dowladihii kala duwanaa ee Itoobiya soo maray, kuwaasoo muhiim badan u lahaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo ciyaaraha Marwo ayaa waxay ka hadashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya oo ka hadashay shaqooyinka xisbiga Barwaaqo ee uu ka qabtay dhanka ilaalinta dhaqanka ayaa waxa ay tidhi waa mid madax wax badan laga baran karayo. Aan u gudubno faahfaahinta hadalkeeda.
Wasiirka dhaqanka iyo isboortiga Shawiid Shaanka ayaa halkaasi ka hadashay booqashada lagu soo mariyey qasriga qaran.
አመሰግናለሁ። ብልጽግና ፓርቲ ለሕዝብ በገባው ቃል መሰረት የተሰሩ ስራዎቹን እያየን ነው ያለነው።
Waad mahadsantihiin. Xisbiga Barwaaqo ballanqaadkiisii isaga oo ka duulaya ayuu shaqooyin wanaagsan ka qabtay, gaar ahaan dhinaca qurxinta magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka. Mashaariicaha kala duwan ee xisbiga Barwaaqo uu wado waxay yihiin kuwo taariikhi ah oo dhexalgal ah oo jiilka dambe ee mustaqbalka wax dhexalgal ah loogu wareejin lahaa. Waa shaqooyin wanaagsan oo lagu qurxinayo. Xisbiga Barwaaqo isbeddelkii kadib shaqooyin ballaadhan ayuu qabtay, qorshooyinka kala duwan ee horumarinta magaalooyinka iyo qurxinta magaalooyinka, gaar ahaan markaan eegno mashaariicaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa laga fuliyey waa kuwo aad u qurux badan oo islamarkaasina wax wanaagsan oo wax badanna laga baranayo. Addis Ababa oo keliya markaan eegno ilaa 1300 oo goobood oo ciyaaraha isboortiga loogu talagalay ayaa laga sameeyey. Arrintaas waxay muujinaysaa in islamarkaasina dhulkii aan lahayn aanu ka faa'iidaysanay, wax qurux badan kusoo kordhinay, taasina jiilka dambe ee mustaqbalka wax weyn ay u tarayso, wax badanna waa laga baran karaya. Dhulkaanu qurxinay waa dhulkayagii, waa dhul hore u jiray, waxaanu ku soo kordhinay muuqaalkiisii ayaanu qurxinay, isbeddel ayaanu ku samaynay. Arrintaasina waxay tahay arrin wanaagsan oo magaalada bilicdeeda kor u qaaday, dhinaca dalxiiska, dhinac walba faa'iido weyn ayay leedahay, wax badan ayay magaalada kusoo kordhinaysaa.
ጥሩ ስራ ነው እየተሰራ ያለው።
Dhanka kale, hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa waxa ay soo booqdeen goobaha kala duwan ee laga wado dhismaha mashaariicaha aadka waaweyn ee magaalada Addis Ababa, kuwaasoo mashaariicda laga wado tayada xawliga. Madaxa sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa booqday xarunta bandhiga iyo sidoo kale shirarka caalamiga ee Afrikada cusub, taasoo ay tahay xarun loo dhisayo si gaar ah wada shaqeyn dowladda ay ka dhexaysa iyo sidoo kale maamulka magaalada Addis Ababana uu haysto saamiga ugu badan. Madaxda iyo hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa fulinta mashaariicda waxay ka bedeleen islamarkaana ay dhammaystireen mashaariico aada u waaweyn oo xawli ah. Ayay sheegeen in 6dii sane ee u dambeysay xisbiga Barwaaqo uu ku howlanaa qeybaha kala duwan ee fulinta mashaariicda, isagoo wax ka bedelan lagu sameynayay islamarkaana la dhammaystirayay mashaariico waaweyn oo wax u qabanaya shacabka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan. Waxay sheegeen in xisbiga Barwaaqo ay ka go-an tahay horumarinta qeybaha kala duwan ee bulshada, dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka horumarinta qeybaha bulshada kala duwan. Hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa waxa ay sidoo kale ay booqdeen horumarka iyo baaxada weyn ee laga sameeyey magaalada Addis Ababa, iyagoona booqday xarunta iyo booqday howlaha horumarineed ay booqdeen wax ka bedelay magaalada bilicda Addis Ababa.
Xubnaha iyo sidoo kale madaxda xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay in howlaha horumarineed ee laga sameeyey Addis Ababa ay caddayn u yihiin isbeddel lagu iman karo si deg deg ah haddii go'aan laga gaadho qeybaha kala duwan. Waxay sheegeen hogaaminta iyo xubnaha sare ee xisbigu ee kale sheegeen in howlihii horumarineed ee ay booqdeen ay wax ka bedeleen bilicda magaalada Addis Ababa, iyagoona sheegay inay Addis Ababa ay noqotay xarun ay u bogeyso ayna noqonayso xarun soo dhoweyneysa qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kalena ay tahay xarun u qalanta magaceeda caasimnimo, ay noqonayso caasimadda Afrika. Waxayna sheegeen in isbeddelkan ballaaran ee wakhtiga yar lagu gaadhay ay tusaale yahay muujinaya haddii ka goonaansho la keeno in waxyaalo badan oo kala duwan la qaban karayo. Qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Canfarta ayaa waxa ay sheegeen in xisbiga Barwaaqo uu xaqiijiyey sinaanta qowmiyadaha kala duwan ee dalka, iyagoona sheegay in ay ka qaadeen in laga gudbay qeybihii qowmiyadihii kala duwanaa ee la xaqiri jiray laga gudbay oo hadda ay noqdeen qowmiyadaha dalku kuwa siman. Faahfaahinta warkan iyo wariye Maxamed Maxamuud.
Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Canfarta, gaar ahaan ku nool magaalada Samara, ayaa waxay islamarkaasina ka hadleen isbeddelka iyo weliba xisbiga Barwaaqo guulaha iyo weliba sharafta uu soo kordhiyey qowmiyadaha kala duwan, gaar ahaan xisbiyadii la odhan jiray iminka ka hor bahwadaag ayay leeyihiin xisbiga talada dalka u talinaya hadba xilligaasi jiray.
እኩልነት ነው ዲሞክራሲ ማለት፣ መጀመሪያ እኩል መሆን አለበት ሰው ልጅ።
Dimuqraadiyaddu waa in ay dadku ay wada sidnaadaan, kadibna in ay si cadaalad ah ay wax walba u qaybsadaan. Iminka ka hor deegaanada waxaa lana odhan jiray deegaanada bahwadaagta la ah, waxaana la odhan jiray bahwadaag ayaa la tihin xisbiga talada dalka haya. Arrintaasi waa laga gudbay. Isbeddelkii kadib xisbiga Barwaaqo waxaa noo suurtogeliyey inaannu sibnaano oo qowmiyadaha kale walaalaha iyaga ah aan la sibnaano.
በዓፋር መጀመሪያ ቋንቋ
Canfarta markayagii hore luuqadayada oo keliya ayaanu ku koobnaan jirnay, oo islamarkaasina waxaanu ahayn sharaftii aanu u baahnay aan tigsanaynay maanu lahayn. Balse isbeddelkii kadib xisbiga Barwaaqo waxaa noo suurtageliyey inuu deegaanka Canfartu noqdo deegaan sharaf leh oo islamarkaasina la qaybsanaya xuquuqdiisa iyo weliba dimuqraadiyaddiisa qowmiyadaha kala duwan ee walaalaha la ah ee dalka Itoobiya. Arrintaasina waxaa noo suurtageliyey xisbiga Barwaaqo isbeddelka kadib ka hana qaaday dalka. Arrintaasi waa arrin lagu farxo. Xisbiga Barwaaqo waa in laysku biirsado fikrada kala duwan, in laysku darsado ayuu aaminsan yahay. Arrintaasina waa arrin guul weyn noo ah.
የሚወሰነው ውሳኔ ተሳታፊ አልነበርንም። ዛሬ ግን
Bahwadaag ayaa lana odhan jiray, balse iminka arrintaasi waanu ka gudubnay. Mar walba Itoobiya iyo weliba qowmiyadaha kala duwan Itoobiya ee walaalaha iyaga ah ayaanu la simannahay. Waxaanu ka qayb qaadan karnaa go'aanada kala duwan ee dalka, kaalin weyn ayaanu ku yeelanaynaa. Xisbiga Barwaaqo kadib markii uu yimid wax badan ayuu nagu soo kordhiyey, guul weyn ayaanu gaadhnay, faa'iido weynna waanu ka helnay, dimuqraadiyad ayaanu helnay.
Isbeddelkii kadib waxaa lagu guuleystay dhammaystirka biyo xidheenka weyn ee Abay, taasoo caddaynaysa guulaha waaweyn ee xisbiga Barwaaqo uu gaadhay, iyadoona laga gaadhay siday sheegeen dhanka horumarinta iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Faahfaahinta warkan iyo mar kale wariye Maxamed Maxamuud.
Xisbiga Barwaaqo isbeddelkii kadib shaqooyin kala duwan ayuu ka qabtay. Mashruucii dhismaha biyoxidheenka weyne dibcurshada Itoobiya ee Abay ee gaabiska ku jiray waxa uu ka dhigay inuu deg deg shaqadiisa loo wado oo islamarkaasina ilaa heer lagu guulaysto. Haddaba xisbiga Barwaaqo shaqooyinka kala duwan ee uu qabtay waxaa ka mid ah dadaalka dhinaca diblomaasiyadda iyo shaqooyinka kala duwan ee iyo soo gabagabaynta mashaariicaha muddadii loogu talagalay, muddo gaabanna in lagaga guulgaadho. Arrimahaas waxay ka mid yihiin oo tusaale weyn oo ah mashaariicaha waaweyn ee sida dhismaha biyoxidheenka weyne dibcurshada Itoobiya, oo dowladda Masar ay dadaallo kala duwan isku dayday sidii loo joojin lahaa dhismaha biyoxidheenka dibcurshada Itoobiya, balse Itoobiya mar walba way ku guulaysatay dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo ay dowladda Masar xitaa isku dayday in ay arrintani dhismaha biyoxidheenka weyne dibcurshada Itoobiya ay gaadhsiiso ilaa heer golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay. Arrintaasina dadaalka diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya ay ku dooday iyo weliba doodii adkeyd ay kula dooday ay islamarkaasina ku guulaysatay in dib loogu soo celiyo, lagaga hadlo arrinta dhibaatada ka dhacda dalalka qaaradda Afrika, in isla qaaradda Afrika lagu xaliyo. Arrintaasina door weyn iyo sumcad weyn ayay dalka Itoobiya ku Yeelatay sidii loo xalin lahaa. Etoobiya mar walba waxay isticmaalaysaa diblomaasiyadda ah in iyadoo aan cidna waxba u geysanin dalalka la wadaagaya khayraadka webiga Abay in guul laga gaadho dhismaha biyoxidheenka weyne dibcurshada Etoobiya. Waxay ku guulaysatay inay dhismaha biyoxidheenka weyne dibcurshada Etoobiya ay dhammaystirto oo islamarkaasina heerkii ugu sareeyey ay gaadhsiiso. Arrintaasina guusha iyo dadaalka weyn ee ay ku gashay sidii xab diblomaasiyadeed loogu soo gabagabeyn lahaa. Mar walba iyadoo dowladda Etoobiya ku dadaalaysa inaanay cidna waxba yeelinin ayay dhismaha biyoxidheenka weyne dibcurshada Etoobiya ay dhistay oo ay ku guulaysatay dhammaystirkiisa. Arrintaasina waa guul weyn oo Etoobiya u soo hoyatay. Etoobiya taariikh weyn oo ay ku faanto heerkii ay ku gaadhay waxay tahay dhismaha biyoxidheenka weyne dibcurshada Etoobiya, guusha weyn ay ka soo hoysay iyadoo aan wax saameyn ah u geysanin oo dhibaatana aan u geysanin dalalka la wadaagaya khayraadka webiga Abay. Dowladda Masar haddaba iyadoo arrintaasi og ayay marar kala duwan isku dayday inay carqaladayso dhismaha biyoxidheenka weyne dibcurshada Etoobiya, balse arrintaasi iyadoo aanay u joojinin dalka Etoobiya, iyadoo hab diblomaasiyadeed u maraysa ayaa waxay dhammaysay shaqada dhismaha biyoxidheenka weyne dibcurshada Etoobiya ee gaabiska ahayd. Shaqooyinkaasi oo dhan waxaa la qabtay isbeddelkii kadib, gaar ahaan tallaabooyinka wanaagsan ee xisbiga Barwaaqo ku dhaqaaqay oo la dhammaystiray oo xadhiggana laga jaray qaybihii kala duwanaa ee dhismaha biyoxidheenka weyne dibcurshada Etoobiya oo ilaa heer 97% la gaadhsiiyey dhismihiisa. Haddaba mar ay ka hadlaysay madaxweynihii hore ee dalka Sahle-Work Zewde ayaa waxay tilmaamtay inay guushan iyo sharaftan u soo hoytay dalka Etoobiya ay tahay Itoobiyadii lagu yaqaanay geesinimada iyo sharafta iyo guusha inay ka gaadho dhinac walba.
አሸናፊዋን ኢትዮጵያ ገጽታ ነው።
Etoobiya way guulaysatay. Etoobiya guusha ay gaadhay waa guushii dhismaha biyoxidheenka weyne dibcurshada Etoobiya. Guushii lagu yaqaanay Etoobiya ayay gaadhay. Waa guul weyn iyo sharaf weyn oo soo hoytay Etoobiya.
Kuliyadda maareynta iyo sidoo kale adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ardayda ka waxbarata ay sheegeen in nidaamka waxbarashada barisbarashada ee kuliyaddu uu yahay mid aada u sarreeya. Warkan iyo faahfaahintiisa wariyey Sharmaake.
Kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ayaa waxaa la aas-aasay 1991-dii. Kuliyaddani ayaa wakhtigaasi waxaa lagu aas-aasay waxbarashada dibloomka. Haddaba kuliyaddani oo ah kuliyad iminka bixisa waxbarashada digriiga ayaa waxaanu wax ka waraysanay nidaamka barisbarasho ardayda kuliyaddaasi wax ka barata.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan bartaa kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka. Departmentkaygu waa public administration, khaasatan regular. Markaan waxbarashada tayadeeda sheegayna departmentkaygu leeyahay, departmentkaygu waa departmentka keliya ee dadkana anfici karaa, waxna u qaban karaa. Khaasatan markaan ka sheekeynayno waxbarashada, waa department aad ugu taxaluujinayo qofka inuu wax barto, wax kala saaro wixii qaldan iyo wixii saxsan. Horta college markaan ka sheekeeyo dibloomteydii oo kale, dibloom ahaan aan hore u qaatay, dibloomteydii oo ahayd HRM. HRM kii waan ku shaqo galay. Markaan ku shaqo galay si fiican baan adigu shaqeeyey. Kadib waxbarashadeydin dib ugu soo noqdoon aan ka sii waday dadaalka bachelor degreegii. Waxbarashadu aad bay uga socotaa. Macallimiin tayo leh oo aad tayo u sareysa aad bay wax noogu dhigaan. Wax dhaliilo horta meeshaan kala kulmi ma jirto ilaa iyo intaan sanadkan labaadan dhiganayo anoo second year ah, wax dhibaato oo ka jira ma jirto. Dhinacan waxbarashada markaan imano aad buu agabka noogu dhammaystiran yahay, khaasatan departmentkeyga. Departmentkeygu ma ka hadli karaa, departmentyada kale kama hadli karo. Anaga khaasatan agabkaygu noo dhammaystiran, sida labkii, librarygii, galaasadii, macalinka oo timekiisii kusoo gala. Waxbarashadu way noo dhammaystiran tahay.
Magacayga oo saddexaan waa Cabdiraxmaan Daahir Shuuriye. Waxaana dhigtaa departmentiga accountiga. Waxaanan isdiiwaan geliyey sanadka 2016-ka tirsiga Etoobiya. Accountiga micnihii departmentiga accountiguna waa fieldiga aan anigu doortay. Waxaan u doortay faa'iidada uu leeyahay tahay micnihii maadaama uu yahay wax financialka khuseeyo oo loo baahan yahay maanta in micnihii deegaan ahaan dee dadka financialka ka shaqeeyo ama xisaabaadka oo kaleento ama meelaha branchiyada oo kaleento in laga shaqeeyo, fursado badan ay ka bannaan yihiin. Sidaasaan u dooranay, faa'iido badan buuna kusoo kordhinayaa bulshada. Wallaahi macallimiinta waxna bartay sanadkii koowaad iyo sanadkan, inkastoo sanadka koowaad aan ku jirnay freshman aan ahayn oo dee common course ay ahaayeen, macallimiintan ay ahaayeen macallimiin agreement lala soo galay, aad bay macallimiintaas noogu soo dadaaleen. Kuwa hadda meesha joogana aad ba ayagana u fiican yihiin oo macallimiin si fiican wax noo barto, si fiican wax noo fahansiiso, waqti dheerayna siiyaan, waqti waxaan ku dhahay dheeraadayna geliyaan si aan wax u baranno oo wax usoo micnihi aan kor ugu soo kacno. Aad bay u fiican yihiin macallimiinta. Laboratoryga waan leenahay, bugaagtii wax walba noogu dhammaystiran yihiin. Sidoo kaleenta asagana labka waan leenahay oo kombiyuutaradii wax walba way noo yaalaan, way noo dhammaystiran yihiin, wax agab oo naga maqan ma lahan.
Wallaahi kolley inta hadda anagu aan dhiganayno wax caqabadoon la kulanay ma jirto, xag macalimiin iyo xag, maxaan ku dhahay, academical ahaan haddii la dhaho, xag micnihii maamul ahaan haddii la dhaho, wax caqabadoon la kulanay ma lahan. Wax walba si fiican bay noogu socdaan, timeka loogu talagalay bayna nagu siiyaan. Wax walboon u baahannahay ama micnihii dee annaga aan xaq ahaan ugu leenahay, wax walbaba si fiican bay noo siiyaan.
Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Xuseen oo bartaa departmentiga accountiga ee managementida kuliyadda maareynta adeega shacabka. Horta waxbarashadu waxay noogu bilaabtay si habsami leh 2000 iyo waxaan soo galnay 2016-kii, haddana waxaa lagu jiraa 2017-kii tirsa taariikheedka Etoobiya. Si wanaagsanna way noogu socotaa, macallimiintuna aad bay u fiican yihiin oo casharada si isdaba jooga noogula daba taagan yahay. Wax walbana sida loogu talagalay sidii loo qorsheeyey bay u socdaan. Sidaan ogsoonnahay ba accounting department waa department aad muhiim u ah, 50% baan dhihi karaa departiyada kale uu ka fiican yahay, waana departiga keliya ee ardaydu shaqo ku helaan markii ay qalin jabiyaan oo kale. Tan kale, accounti la'aantii dee xisaab wax walba ayay ka bilaabataa, xisaabna haddaysan jirin wax hagaagaya ma lahan. Marka ardayda accountiga bartaay waxay u bartaan sidii mataqaanaa xisaabaadka iyo qaybta kombiyuutarada iyo inta badan waxaa jirta wax walba wuxuu leeyahay xisaab. Dukaan maanta haddaad samaysatid waxaad u baahan tahay xisaabiye, haddii aad xafiis joogto waxaad u baahan tahay qof xisaabiye wixii dabagala. Soo departmentigan aad buu muhiim ugu yahay ardayda iyo bulshadaba dhammaan. Haa, way dhammaystiran yihiin. Tan koowaad horta macallimiinta ugu muhiimsan, macallimiintiina koorsooyinkoodii macallin walba iyo koorsigiisii waa la helay, macallin walbana koorsigiisuu kusoo xaadiraa. Tan kale, qalabka loogu talagalay accountiga dhammaantana waa wada haysanaa. Kuliyaddu inkastoo sii jirtay oo kuliyad ahayd horey usii jirtay, uma baahnaba qalab hadda cusub iyo qalab casri uma baahna, qalabyadii hore sii yaallayba way ku filan yihiin ardayda. Sidaas darteed waxaan naga dhiman oon dhihi karaa ma jirto.
Ku-xigeenka maareeya ku-xigeenka kuliyadda maareynta iyo sidoo kale adeega shacabka ayaa waxa uu sheegay in kuliyaddu ay hadda ka hor ay bixin jirtay keliyata waxbarashada heerka diblomaha, base laakiin hadda ay bixinayso ilaa iyo heerka digriiga.
Magacaygu waa Mukhtaar Cismaan Yuusuf, ku-xigeenka kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka, waaxda maamulka. Haddii aan warbixin kaa siiyo xilliga la aasaasay iyo taariikhda kuliyadda, kuliyadda waxaa la aasaasay 1991-dii, waxaana loo aasaasay hadafka ah in lagu kobciyo garaadka shaqaalaha dowladda, laguna siiyo tababaro dhaadheer iyo tababaro gaagaaban si loo abuuro cudud shaqaale dowladeed oo ka shaqeyn karta ama xoojin karta nidaamka maamulka suuban ee dowladda. Wixii intaa ka dambeeyey, kuliyaddu way si fiican bay u shaqo gashay, shaqaale badanna waa lagu tababaray. Tababaradaasoo u kala baxa kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban. Kuwa dhaadheer waxaa ka mid ah nidaamka waxbarashada oo markii hore kuliyadda lagu bilaabay dibloomka, maadooyinka kale ah sida human resource managementiga, accountingiga iyo maaragtay maadooyinkaas fudfudud oo maaragtay ay shaqaalaha dowladdu u baahan yihiin si xirfad wanaagsan oo ay kaga shaqeyn karaan xafiisyada loo helo. Taariikhdu markay ahayd 2007-dii Ethiopian calendarkana waxaa loo bedelay manhajka digriiga un inay hadda kadib dhigto iyo wixii ka sarreeya, oo diblomkii waxaa lagu wareejiyey macadyada TVET-ka. Digriigiina arday fara badan oo ilaa 3000 gaadhay ayaa ka baxay, ilaa lix batch baa ka qalin jabisay laga soo bilaabo 2007-dii. Ardaydaasoo xafiisyada dowladda si fiican uga shaqo gala. Xafiisyada dowladduna priority bay siiyaan maadaama macadkii heer deegaan ay kasoo baxeen ama kuliyaddii heer deegaan. Taariikh ahaan marka kuliyaddu iyo hadafka loo aasaasay waa sidaa oo ilaa hadda ay ku shaqeynayso, taasoo weliba hadda laftirkeedu ay u gudubtay in loo ansixiyo inay noqoto jaamacad heer deegaana oo titlekeedu noqon doono Somali State University, oo goor dhow insha Allah ay ku shaqogeli doonto titleka loo ansixin doono, iyadoo shaqaalaha dowladda iyo hogaaminta iyo weliba bulshada inteeda kaleba ay ku upgrade gareyn karaan ama ay waxbarashadooda ku dallacan karaan filiyada kala duwan ee ay bixiso kuliyadda maareynta iyo adeeg. Waaxyada hadda maamul ahaan horta waa laba waaxood waaweyn.
Waaxda waxbarashada iyo waaxda maamulka guud. Waaxda maamulka guud waa waaxda adeeg bixinta iyo facility guud iyo shaqaaluhu ay hoos tagaan ee kuliyaddu leedahay. Waaxda kale waxbarashaduna waa waxbarashadan tababarada dhaadheer iyo kuwa gaagaaban iyo weliba qeybta horumarinta iyo researchka ay hoos tagaan iyo qeybtan weliba consultantiga. Marka qeybta waxbarashadu waagii hore waxay ahayd ilaa saddex qeybood oo ay kala ahaayeen qeybta human resourcega, public administration iyo accounting. Saddexdan bay dhigi jirtay berigii hore, laakiin hadda waxaan kusoo biirinay isbedelkii kadib afar waaxood oo muhiima, kadib markii daraasaad la sameeyey, daraasaad ku dheehan maadooyinka ama facultyada suuqa hadda jira looga baahan yahay ee kambaniyada iyo shaqaalaha dowladda looga baahan yahay, yani in maaragtay la helo xirfadooda dad kale, kuwaasoo ka mid ah lowgoo kale sharciga. Sharcigu saad ogtahay baa inta badan waxaa lagu xaroonayay maakaladan u sokeeya ee Harmaaya, ee Dirdhabe iyo wixii maaragtay ka shisheeyay. Laakiin hadda deegaankeeni maadaama nidaamka xeer ilaalinta iyo maxkamaduhu aada maaragtay u ballaadheen, in deegaankii kor loo qaado xirfadda sharci yaqaanimada. Taa waa mid. Ta labaad, maadaama deegaankeenu iyadana ku yaalo qeybtan corridorka aan xuduudda Soomaaliya la lehno, ganacsi badan kasoo qeyb galo, waxaa loo baahan yahay dad yaqaana ama ku takhasusay waxaa la yiraahdo logistic and supply chain management, dadkan xirfadda ganacsiga abuuri kara iyo sida loo maamulo.
Diyaarad rakaab ah oo saarnaayeen 64 qof ayaa ku dhacday diyaarad kuwa qumaatiga u kaca dalkaasi Maraykanka. Labadan diyaaradood ayaa isku jiidhay magaalada meel u dhow magaalada Washington. Diyaaradda rakaabka oo ay saarnaayeen 64 qof oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa ku dhacday diyaaradda qumaatiga kuwa u kaca xilli ay dooneysay inay ku degto garoonka diyaaradaha ee Ronald Reagan. Diyaaraddan oo la dhaho Bombardier CRJ 700 ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa ku dhacday iyadoo ay saaran yihiin 600 oo rakaab ah iyo sidoo kale afar shaqaale ah. Diyaaradda kale ee qumaatiga u kacda, diyaaradda rakaabka ayaa ku dhacday webiga Potomac, waxaana la sheegayaa in dooniyaha badbaadada ay ku raad joogaan dadkii halkaasi wax ku dhibaato noqday. Waxaa la sheegay in diyaaradda rakaabka ahayd ee shilka gashay ay kasoo duushay Wichita, magaalada Kansas, kuna sii jeeday magaalada Washington. Diyaaradda helikobterka ah ee ku dhacday diyaaradda ayaa waxaa la socday saddex askari oo Maraykan ah, sida uu sheegay sarkaal sare oo difaaca. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wargeliyey shirkaasi oo saxaafadeedkii ayuu madaxweynuhu ku yidhi: "Waad ku mahadsantihiin shaqada cajiibka ee qabanayeen dadkii ugu horeeyey ee ka jawaab bixiyey. Waana la soconaa xaaladda," ayuu sheegay, "faahfaahinna waan ka warbixin doonaa." BBC da ayaa sheegtay in maamulka duulista hawada ee federaalka Maraykanku ay baadhayaan sababta iyo sidoo kale faahfaahinta shilka ka dhacday. Ilaa hadda lagama hayo xog sugan oo ku jirta khasaaraha dadka ka dhacay iyo sidoo kale inta ay gaadhiso dhimashada dadka ku dhaawac ku dhintay. Golaha waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan warkii aan ii haynay. Haddii aan dib iniyo xasuusino qodobada warka ugu doorka roon. Golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo yeeshay kulankoodii 17aad ee caadiga ahaa ayaa ansixiyey sharciga waxbarashada guud iyo sidoo kale komishineerka komishinka xuquuq insaanka Itoobiya. Hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa waxa ay soo booqdeen meelaha horumarka kala duwan ee magaalada Addis Ababa laga wado, iyagoona sheegay inay tani jawaab ka tahay wixii loo dhaqsado in go'naansho la sameeyo in si dhaqso ah loo qabanayo. Diyaarad ay saarnaayeen shacab ayaa waxa ay ku dhacday diyaaradda nooca qumaatiga u kaca, kuwaas oo ah nooca ciidanka ee dalkaasi Maraykanka, hal meel u dhow magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan warkii aanii haynay. Warka maanta waxaa inla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xariir. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono warwarkan la mid, aniga dhammaan asxaabta kala qayb qaadatay minta warkan, waxaan igaga tegaynaa asaasiyo amaana Allah.